Ciidanka booliska ee ku sugan saldhigga dhexe degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa gacanta ku soo dhigay gaadhi Land Cruiser ah oo siday jaad si qarsoodiya lagu soo gelinayay gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Gaashaanle Dhexe Maxamed Cilmi Yaasiin oo fulinaya amarkii ay guddida heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus ku hakisay muddada jaadka soo galaya dalka Somaliland ayaa waxay ku gubeen jaadkaasi barxadda hore saldhigga dhexe ee degmada Baki, taasi ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Awdal Gaashaanle Dhexe Maxamed Cilmi Yaasiin, isagoona faahfaahin ka bixiyey tirada jaadkan iyo gaadhiga ay ku soo qabteen.
Maanta way bishu tahay 13 oo aanu joogno degmada Baki oo nuu tagnay howlgalkii ciidanku ay ku soo guulaysteen inay soo qabtaan gaadhi Land Cruiser ah oo xambaarsan qaad tiradiisu dhan tahay 7 jawaan, 6 jawaan iyo badh. Qaadkaasoo tiradiisa markaanu tirinay imankana agteeda ka muuqda, 5 jawaan waxay ahaayeen qaadka waaweyn ee loo yaqaano kiilooga, nooca jabiska loo yaqaano, oo min 15ah. Tiro guudna waxay noqonayaan 75 kiilo. Jawaanka kale iyo jawaanka barhkiisuna waxaa ku jiray 50 marduuf oo qaadka loo yaqaano mijaha ah, oo isagana markaa halkii marduufo afar mijood yihiin noqonaya 200 oo mijood.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Baki, waxaana uu yidhi:
Howlahani waa howlo kolleyba ka socda Somaliland oo xaaladaha xanuunka COVID-19 ay keeneen. Degmada Baki waa horta qaybihii u horreeyey eega soo qabanno. Waxaan ka soo qabanay meelaha la idhaaho boorka Geligarool. Kolley howlo waxaa jira 7 jid oo ku furan degmada Baki.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki Dayib Xasan Raage Cudad ayaa baaq u diray bulshada ku nool deegaankaasi.
Waxaa bilaha Rabadaan buuraha loo lugeynayaa in la badbaadiyo nafa badan oo innaga inagu jira, dadka reer Baki, kuwa buuraha jooga, kuwa iminka nala jooga, kuwa maqan, dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa inay kala qayb qaataan howlgalkan ka socda ee lagu badbaadinaya ummaddan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay jaadka sida qarsoodiga lagu soo gelinayay gobolka, bulshadana uga digay faafidda cudurka coronavirus.
Waa wax lala yaabo runtii markaad eegto, waayo faa'iidada laga helaya waxaa inta jab iyo dhib hay la maray baaba ka badnaanaysa runtii markaan eegno. Bulshadeena waxaan uga digaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad ba uga digaynaa, se horeyna looga digay, inay iska ilaaliyaan jaadkaas mukhaadaraadka awalba dhibta dadka ku hayay. Dhammaan bulshaweynta gobolka Awdal runtii waxaan u dirayaa halkan aan uga faa'iidaysanayaa in wacyigelinta la qaato, in la kala fogaado, in la iska ilaaliyo qaabka xanuunka ku faafaya. Cid walba way ka dheregsan tahay runtii, cid aanan garanayn ma jirto.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.